Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey xaaladdu halka ay hadda marayso, dagaalka ka dhex qarxay Iiraan iyo Israa'iil. Dowr intee la eg ayuu Maraykanku ku leeyahay? Maxaa ka dhacaya dunida caalamka oo arrintan saameyn ku leh? Jarmalku maxay la qaylinayaan? Haddaba tafaasiil ku saabsan wararkii ugu dambeeyey oo aan soo aruuriyey ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa, halka qaybta dambena wixii ay khubaradu ka yidhaahdeen sida weerarku u dhacay, aaway hubkii difaaca cirka ee Iiraan, sidee hubkii wax u qaban waaye, sidee wax u jiraan. Haddaba taatikada Israa'iil ay isticmaashay iyo cidda ka saaciday iyo Iiraan waxa laga filan karo ayaynu qaybaha dambe iyana ku eegi doonaa. Barnaamijku waa mid gaar ah oo aan ku soo aruurinay wararkii ugu dambeeya oo dhan oo arrintan quseeya. Inta aan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena gaarka ah oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee degdega ah ee hadda iska soo dabadhacayay oo aan idiin soo aruurinay, innagoo kasoo ururinayna telefishinka Aljaziira oo aad arrinkaa uga hadlaya iyo warbaahinta kale. Haddaba marka ugu horeysa waxaynu ku bilaabaynaa hay-adaha ammaanka waddanka Jarmalka ayaa sheegay in la adkeeyey ammaanka goobaha mu'asasaadka ama hay-adaha Yuhuuddu ay ku leeyihiin halkaas ay ku leeyihiin. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jarmalka ayaa sheegay in Yuhuudda ku nool Jarmalka cabsi weyn ay soo food saartay, sidaa daraaddeedna ay doonayaan in markaa ilaalo xoogle la siiyo. Warbixinada kale ee ugu dambeeyay soo kordhay waxaa ka mid ah ciidamada waddanka Urdun ayaa waxay sheegeen diyaaradaha ciidanka cirka ee waddankaas inay samaynayaan roondooyin ay hawada waddankaas ku samaynayaan. Urdun waxay sheegtay inay la dagaalantay diyaarado daroon iyo gantaalo ay sheegtay in hawadeeda ay marayeen, waxaana ay ku wargelisay dhinacyada inaanay aqbali doonin in hawadeeda la isticmaalo. Wararka kale ee soo dhacay waxaa ka mid ah, tan iyo intaynu kala maqnayn, 78 ayaa ku dhimatay weerarada Israa'iil ay ku qaaday Tahraan. Haddaba wakaalada wararka ee waddanka Iiraan ee layidhaahdo Faris waxay sheegtay 78 qof inay ku shahiideen, sidoo kale 329 kale oo Iiraaniyiin ah in weerarkaasi ay markaa iyana ku dhaawacmeen, kuwaasoo ku joogay ama ku sugnaa goobaha dadka rayidka ah ee magaalada Tahraan. Wararka kale ee soo dhacay waxaa ka mid ah mas-uul Maraykan ah ayaa wuxuu sheegay in Witkoff uu doonayo inuu la kulmo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan magaalada Masqad. Wargeeska la yidhaahdo Axios ee kasoo baxa Maraykanka ayaa wuxuu sheegay in mas-uul Maraykana, in ergeyga Maraykanka uu doonayo in wadahadalada Axadda uu aysan baaqan oo ay Iiraan is arkaan.
Haddaba warar kale oo goordhow soo dhacay waxay sheegayaan in qaraxyo hadda laga maqlayo mar kale deegaanka la yidhaahdo Hamdaan meel ku dhow, iyadoo diyaaradaha dagaalka ee Iiraan iyana ay hawada ku jiraan si ay u ugaarsadaan oo ay ula dagaalamaan diyaaradaha Israa'iil ee weerarka ku ah Iiraan. Mas-uul Israa'iili ah ayaa isaguna waxa uu sheegay inay fuliyeen saldhigga ciidanka Iiraan ay leeyihiin ee droniska ah, oo markaa saldhig in markaa ciidamada Israa'iil ay gudaha Iiraan ka sameeyeen saldhig, iyadoo sirdoonka Israa'iil ay arrinkaa ka shaqeeyeen. Markaa saldhigaasuna loo isticmaalayo weerarada droniska gudaha Iiraan laga tuurayo oo Mossad ay isticmaalayaan. Haddaba shabakada la yidhaahdo CNN ee wadanka Maraykanka ayaa iyaduna waxay sheegaysaa in hay-adda Mossad ay ka hirgelisay, sida ay sheegtay, gudaha Iiraan goor sii horeysay goob markaa diyaaradaha droniska ah lagu dagaalami karo oo kuwa isqarxinaya laga tuuri karo, si ay u beegsadaan goobaha ay yaalaan sawaariikhda Iiraan. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in laba saaruuq laga hortegay, sida Israa'iiliyiintu ay sheegeen, kuwaasoo ka yimid dhinaca koonfurta Lubnaan. Haddaba qaraxyadaasu ayaa la sheegay in markaa ay ciidanka Israa'iil ka hortageen, waxaana ay sheegeen in dhanka Lubnaan looga soo riday labada gantaal. Wararka kale ee gobolka Bariga Dhexe ee naga soo gaaraya saacadihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in la filayo in wadahadal uu dhex mari doono dhinaca telefoonka Netanyahu iyo Donald Trump. Haddaba waxaa la sheegayaa in wadahadalkaasu uu dhici doono sida ugu dhaqsaha badan dhowaan, sida wararku ay sheegayaan, iyagoo ka arrinsan doona weerarka laga filan karo Iiraan iyo saameynta uu yeelan karo. Dhanka kale waxaa la sheegayaa hanaanka difaaca gantaalaha Israa'iil ee layidhaahdo Alqubat Alxadiidiya inuu ka hortegay diyaarado daroona, sida uu yidhi, kuwaas oo markaa ku sugnaa Badda Cas dusheeda. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa in la xiray goobta la yidhaahdo Lifithan oo markaa gaaska laga sameeyo Israa'iil, iyadoo laga baqayo in weeraro halkaa ay ka yimaadaan oo markaa Iiraan ay beegsato. Dhinaca kale, wararka cusub ee gobolka Bariga Dhexe waxay sheegayaan in la adkeeyey dhammaan ammaanka qunsuliyadaha Israa'iil ay caalamka, gaar ahaan magaalada New York, sida uu sheegay telefishinka 12 ee Israa'iil laga leeyahay. Ciidamada Israa'iil dhanka kale waxay sheegeen inay ka hortageen diyaarado daroon ah oo Iiraan xaggeeda ka yimid, sida ay aaminsan yihiin, kuwaasoo markaa soo dul marayay Suuriya iyo Lubnaan, sida ay idaacadda ciidanka Israa'iil ay sheegtay. Haddaba Trump ayaa isaguna hadlay, sida laleeyahay wuxuu yidhi Iiraan waxay haysataa fursad labaad, sida uu yidhi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay in markaa Iiraan ay haysato fursad labaad oo markaa ay ku ogolaan karto waxa laga doonayo, sida uu leeyahay. Haddaba wararka kale ee soo baxaya waxay sheegayaan in Kataa'ibul Qasaam ay sheegtay inay la safan tahay Iiraan, wixii karaankoodaana ay uga aargudi doonaan Iiraan, oo markaa ay aaminsan yihiin in Iiraan ay isku filan tahay. Haddaba afhayeenka Kataa'ibul Qasaam Abu Cubayda ayaa isaguna wuxuu sheegay inay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay markaa iska celin doonto oo ay aaminsan yihiin jawaab ku fulan inay siin doonto, sida uu yidhi, cadowga Sahyuuniyadda. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa in uu sare u kacay shidaalka, iyadoo Maraykanka la sheegayo dhinaca galbeed ee Texas kadib markii Iiraan ay la weeraray ayaa waxaa la sheegayaa in shidaalka uu kor u kacay. Haddaba Trump waxa uu sheegay weerarka lagu qaaday Iiraan inuu ahaa mid wanaagsan, sida uu yidhi. Shabakadda ABC ayaa iyaduna warkaa sheegtay. Dhanka kale, Erdogan ayaa hadlay. Wuxuu sheegay weerarka lagu qaaday weerarka Israa'iil ay ku qaaday Iiraan inuu yahay daandaansi cad oo lagu xadgudbayo qarannimada dal. Iiraan waxay sheegtay oo ay diiday in markaa ay ka qayb gasho wadahadallada qaybta lixaad ee wareegga wadahadallada, taasoo Maraykanku ay doonayaan in Axadda laysugu yimaado. Haddaba dhanka kale, waxaa la sheegayaa ku-xigeenka abaanduulaha ciidanka Iiraan, Cali Sahayana ninka la yidhaahdo, in markaa uu sheegay in jawaabtooda ay hadda gacanta ku hayaan ayna fulin doonaan. Netanyahu waxa uu isaguna qabtay kulan uu kala hadlayo golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiinta amniga ah sida wax laga yeelayo iyo xaaladda dagaalka hadda socda. Haddaba waxa uu sheegay mas-uul ka tirsan Israa'iil isaguna in markaa Israa'iil ay ku qancisay Washington in markaasi ay ka qayb qaataan difaaca Israa'iil haddii Iiraan weerar ay soo qaado. Naciim Qaasim oo ah hogaamiyaha Xisbullah ayaa sheegay weerarka lagu qaaday Iiraan inaanu noqon doonin mid iska sii socda oo markaa iyadoo aan ciqaabteeda la marsiin qolada weerarka qaaday. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen howlgalkan ay hadda weerarka ku qaadeen inuu yahay mid bilow ah. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa in la xiray dhammaan ergooyinkii Israa'iil ee caalamka, safaaradaha iyo goobo kale. Waxaana la sheegayaa in markaa magaalada Stockholm ee wadanka Sweden caasimadiisa la sheegay in markaa la xiray, kadib markii halkaasi la sheegay in cabsi fara badan ay soo food saartay. Goobo kale oo caalamka safaarada ay ku leedahay Israa'iilna in la xiray. Haddaba madaxweynaha wadanka Iiraan, Mascuud Bashkiyan, ayaa isaguna hadlay. Waxa uu sheegay jawaabta ay Iiraan bixin doonto inay noqon doonto mid xaaqda, sida uu yidhi, Israa'iil oo ay ka shallayn doonto. Hadalkaas waxaa yidhi madaxweynaha wadanka Iiraan. Dhinaca kale, wararka la yaab kale ee Israa'iil ka imanaya waxaa ka mid ah diyaaradda madaxda ee Israa'iil ayaa waxaa loola cararay Athena ama wadanka Griig ee Griiga caasimadiisa Athens. Haddaba hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegtay diyaaradda madaxda ee ra-iisul wasaaraha uu ku dhoofo Israa'iil ayaa waxaa loola cararay eeraboorka ku yaala Athens, kadib markii ay ka duushay eeraboorka Ben Gurion, iyadoo laga cabsanayo weerarada ka iman kara dhanka ee Iiraan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa iyaduna sheegtay hogaamiyaasha militariga Iiraan laga dilay in 20 ay gaarayaan, oo uu ku jiraan rag waaweyn, abaanduulihii ciidanka iyo taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka. Haddaba warar kale ayaa soo baxay, waxay sheegayaan in xaaladdu ay hadda tahay mid aada u kacsan, lagana baqayo Iiraan xaaladeeda in markaa jawaabteedu ay bixin doonto saacadaha nagu soo aadan. Waa tahay, intaas marka waxay ahaayeen wararkii hadda socday oo dhan ayaan idiin soo koobay kuwii ugu waaweynaa. Marka waxaa noo haray falanqeeyayaashu waxa ay ka yidhaahdeen arrintan. Qadar xayeysiisa kadib waa isku soo laabanaynaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonada.
Kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey xaaladaha kacsan ee gobolka Bariga Dhexe. Haddaba falanqeeyayaashu maxay ka yidhaahdeen weerarka lagu qaaday Iiraan? Marka hore waxay yidhahdeen Iiraan lama gaadin. Iiraan maalmahan oo dhan waa loo sheegaya in Israa'iil ay doonayso inay weerarto. Waa tii Maraykanka ay shaqaalahooda Ciraaq kala baxeen. Marka Iiraan waxaa leeyahay difaac way ku jirta, laakiin Iiraan sidee isaga celin weysay diyaaradaha Israa'iil? Waxaa leeyahay marka khubaradu waxay leeyihiin, waxaan aaminsannahay warka Israa'iil ay leedahay gudaha Iiraan in diyaarado drone la geliyey, dad shaqaalo ah ay hay-adda sirdoonka Muusaad samaysatay oo Iiraaniyiin ah. Kuwaas ayaa diyaaradaha gudaha marka hore dagaalka bilaabay riday. Waxay beegsadeen hanaankii difaaca hawada ee iska celin lahaa diyaaradaha weerarka ah. Marka markii raadaarkaagu uu dibadda kusii jeedo oo bannaanka iska celinayo, haddii hoostiisa drone looga tuuro wuu qarxinayaa. Marka dhaawaca ugu weyn ee hanaanka difaaca cirka marka hore waxaa geystaa laleeyahay droneskaas isqarxinayay ayaa lagu weeraray. Iyagoo jilcay oo wareersan, meel laga jira aqoola, ayaa diyaaradahan kale soo galeen. Markaas ayay waxay bilaabeen inay dhowr meelood duqeeyaan. Waxaa u badbaadaa leeyahay Iiraan ilaa hadda nukliyarkeeda wax weyn oo gaaray maleh, laba siyaabood dartood. Waxaa leeyahay hanaanka difaaca halkaa yaalla wuu ka badbaaday weerarka, wuu isdifaacayaan, oo macnaha markii hore hub culus ayaa meeshaa la geeyey oo markaa difaac muujinaya, inkastoo laftirkiisu dhaawacyo ay soo gaareenaa laleeyahay. Waxaa sidoo kale laleeyahay oo wararka ka mid ah in waxa kan ay hoos dhulka hoostiisa wax badan ay jiraan nuclearka, awoodna aysan u lahayn Israa'iil inay hawshaa qabato. Waxaa leeyahay waxaa loo baahan yahay, Generaal Faisa Duweri wuxuu yidhi, diyaaradaha waaweyn ee Maraykanku leeyahay bamka weyn ee duleelin kara waxaas isaga iyagaa qaadi kara, laakiin diyaaradahan ay isticmaaleen Israa'iil, F-16 iyo F-35 iyo waxaas, bamka weyn ma qaadi karaan. 12 tan bam ah ayaa loo baahan yahay in dhulka hoostiisa waxa ku jira lagu burburin karo. Marka taasna way saacidaa leeyahay. Marka hawshaasu halkaas markay marayso ayaa waxaa marka la leeyahay Iiraan hadda maxay samaynaysaa? Iiraan madaxweynaheeda iyo waxoodoo dhan way hadleen, waxay yidhaahdeen annagu siday taan waa argoosanaynaa. Marka aargoosigoodu goormuu dhici doonaa? Khubaradu waxay isku raaceen caawa ma dhaafi doona yidhaahdeen Iiraan. Weliba waxay dhaheen aargoosi khataray samayn doonaan, diyaarado drone iyo sawaariikh iyo wax walba ayay ku samayn doonaan. Haddaba xaalku halkaasuu maraa. Israa'iil weli weeraray qaadaysaa leeyahay mararka qaar, waxaana diyaaradaheedu ay isticmaaleen majaal jawiga qayb ka mida hawada Ciraaq ayay soo mareenaa leey, oo halkaas ayay diyaaradahan ka soo galeen, maadaama masaafada 1500 oo kilomitir ay tahay ee u dhaxaysa Iiraan inay weeraraan ilaa maaragtay Israa'iil. Marka hawshaasu halkaasay mareen. Waxyaabaha sida weyn looga hadlay waxaa ka mid ah Urdun. Urdun waxaa leeyahay waxay leedahay gantaal iyo diyaarad drone ah oo u socota Israa'iil nama soo mari karto. Israa'iil iyada ma dul maraysaa? May, iyadu maba isticmaalaysaba hawadaas, halkan kale iyo meelahan kale maraysaa. Cidda keliya ay doonayaan inay marka wuxuuda ka hortagaan yaa waay? Waa Iiraan. Marka Iiraaniyiintu marka waxaa culays ka saaran yahay sidii ay markaa ugu tegi lahaayeenaan leeyahay Israa'iil, laakiin gantaalo waxay haystaan leeyahay plastic ah, daqiiqada kooban meel walba burburin kara. Marka ma celin karaa Urdun? Ma celin kartee dheen. General Fais Aduweri waa Urduniyan. Marka wuxuu leeyahay Haddii xaaladdu xumaato, Urdun wax badan ma ka tarto meeshaan, tabar badan ma jirtuu leey. Marka xaaladdu halkaasee maree. Wararkan waa kuwii ugu dambeeyay ee degdeg ah oo hadda socda. Sidaasoo kale ayaan wararka maanta wixii soo kordha idiin soo aruurin doonaa wax yar kadib. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya meel kastoo aad joogtaan. Inta aan mar kale kulmaynana, nabadgelyo.